Qalabayntii isbitaalka guud ee degmada Miirtaqwe oo aan maanta goobjoog u nahay in qalab naga soo gaaray. Ilaahay ha ka ajirsiiyey Xaaji Axmed Cali Beyr oo ugu deeqay isbitaalka qayb ka mid ah qalabkii loogu talagalay iyo sariirihii isbitaalka. Waxaa Alla ku mahadsan inaan maanta goobjoog u nahay inaan qalabkaas ku wareejino guddoomiyaha deegaanka Miirtaqwe, oo aan annagoo ka wakiila Xaaji Axmed Cali Beyr inuu naga guddoomo qalabkan oo naga soo gaaray Xaaji Axmed.
Waxaan maanta annagoo ah reer Miirtaqwo, maamulkeedii iyo shacabkeediiba, aan halkan uga mahad celinaynaa si guud ganacsadaha Xaaji Axmed Cali Beer oo runtii ah ganacsadihii isbitaalka dhismihiisii koowaadna isagu gacanta ku hayay, haatanna qalabkii ugu horreeyey dib u howlgalkiisa nala soo gaaray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isbitaalkeenu uu dib u shaqayn doono. Shalay waxaan joognay deegaanka Cadli oo runtii laga daahfurayay isbitaal runtii heer sare ah. Sidoo kale deegaanada nagu xeeran waxaan rajaynaynaa inay horumarada ku tillaabsan doonaan. Sidaasoo kaleento annagu reer Miirtaqwo haddaan nahay, annagoo kaashanayna ganacsatadeenna iyo dowladeenna iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan diyaar u nahay oo haatan maalmaha soo aadan gudahooda la furi doonaa, hadduu Alla idmo, isbitaalka guud ee Miirtaqwo oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Xaaji Axmed Cali Beer waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay qalabka aad nala soo gaartay. Sidoo kale waxaan baaq u diraa ganacsatada qaybaheeda kala duwan oo runtii deegaanadan ku matela. Sidoo kale wasiirka maaliyadda oo Hirshabelle nagala jooga, isigana waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga dhiibno, oo ayaanta dhan maalmahan dhan indha indhayn ku joogay deegaanadan dhammaantood, Ceelbaraf iyo Caadley iyo Miirtaqwo maanta joogo iyo deegaanada kale oo sii mari doono, oo runtii si jabhadayn ah uga shaqaynaya deegaanadan, inaan fariin u dhiibno oo dowlad goboleedka Hirshabelle shacabku waa isxilqaameen, waxay tabartoodu tahay meelo wanaagsan ay soo gaarsiiyeen, inay dowladduna ay garab istaagto. Fariintaas asaa maanta nagala joogan u diraynaa.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo xaajiga soo dhiibay qalabkan, Xaaji Axmed Cali Beer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha kaa siiyo, miisaankaaga xasanaadkana Allah kuu saaro. Waa runtii aad garasho aada u weyn waaye in dadkaagii iyo deegaankaagii iyo meesha aad ka soo jeeddo inaad soo xusuusato oo aad runtii qalabkan aadka muhiimka uga ah isbitaalka lasoo dhiibo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo wixii uu la baxiyey iyo wixii u harayba, waa u ducaynaynaa. Maamulka Miirtaqwana waxaan ka rajeynaynaa in qalabkan iyo midka soo socda iyo midka hore u yiilay iyo hagaajintooda iyo dhaqaaleyntooda iyo ka faa'iidaysigoodana insha Allahu tacaala de ayagaa mas-uul ka ah. Ayagana waxaan kula dardaarmaynaa inay qalabkan sida loogu talagalo u isticmaalaan, dadka deegaanka ugu adeegaan, oo maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo dhaqaatiirtiisa insha Allahu tacaala ay uga adeegi doonaan shacabkan deegaankan oo runtii baahi caafimaad oo aada ay ka jirto. Intaas kadib, sida hore baaqa loogu jeediyey, waxaan u baaqaa dadka kasoo jeeda magaaladan oo dibadda jira, jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada. Runtii anoo og in dadaal aada u xooggan uu socdo oo juhdi fara badan la bixiyey oo abaabul badan oo jiriyo, haddana waxaan kusii dhiirigelinayaa oon ugu sii baaqayaa in dadaalkaas lasii labalaabo oo lasii xoojiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.